Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa Midowda Yurub oo beeniyey war ka soo baxay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan madaxweyne sharci ah u aqoonsanayn. Qodobka labaad, waxaan ku dul istaagi doonaa haweeneydii ka socotay Midowda Yurub ee Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalka la yeelatay oo barka Twitterka ku caddaysay Xasan Sheekh Maxamuud in aysan u aqoonsanayn madaxweyne sharci ah. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tu muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Midowda Yurub ayaa beeniyey war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Haweeney ka socotay Midowda Yurub ayaa kulan la yeelatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Haweeneydan ka socotay Midowda Yurub waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadashay laba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, waxa ay kala hadashay in dib loo furo, dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay in wadahadalladaasi Midowda Yurub ay u arkaan wadahadallo midara dhal ah, isla markaasina lagu badbaadin kara dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay noqon karaan kuwo lagu gaaro heshiis rasmi ah oo dalkan badbaado u noqon kara. Waxay sheegtay in mucaaradku ay u diyaarsan yihiin kulamo kale oo ay la yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sheegtay in qadka telefoonka ay kula hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, una u sheegay una caddeeyey in iyagu ay dhankooda diyaar u yihiin, afkii maamul goboleedyada isagu uu ku hadlayo, mucaaradka sidoo kale uu ku hadlayo. Waxa uuna caddeeyey, sida ay sheegtay, in diyaar ay u yihiin wadahadallo kasta oo dalkan lagu badbaadinayo, xaaladda siyaasadeedna ay iyagu yihiin kuwo dejinaya. Waxayse sheegtay Xasan Sheekh Maxamuudna la wadaagtay Midowda Yurub in uu indhaha ku hayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud ay og tahay lana socoto in muddoxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Waa qodobka labaade. Waxa ay kala hadashay Xasan Sheekh Maxamuudna la wadaagtay in dalka Soomaaliya uu galay xaalad kala guur ah, sidoo kalena loo baahan yahay in la geliyo doorasho. Waxay sheegtay xaaladahan oo kale in ayagu ay aqoon u leeyihiin, Soomaaliyana in badan ay ka shaqaynayeen, loona baahan yahay madaxweynuhu in isagu uu noqdo shaqsiga tanaasulaya, isla markaasina uu doorasho dalkan geliyo, haddii uu ku wareejinayo ra-iisul wasaaraha haatan jooga iyo haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabayo oo xilgaarsiin ah, isla markaasina doorashada si loo qabto loo baahan yahay shaqsi noqda dhexdhexaad oo u dhexeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo sharcigiisii rasmiga ahaa oo xilhayntiisa u dhammaaday iyo sidoo kale mucaaradka. Ma jirto kulankan cid rasmi ah oo labadooda ku wehelisay, marka laga reebo saaxiibo ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ku hareeraysan oo iyagu laftirkooda bannaanka lagu reebay. Haweeneydan sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku wareejisay warqad dhambaal ah oo ka socotay Midowda Yurub. Warqaddan waxaa ku qornaa Xasan Sheekh Maxamuud in muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, loo baahan yahay dalka in doorasho la geliyo, Midowda Yurub dalkan uu indhaha ku hayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud aysan Midowda Yurub u aqoonsanayn madaxweyne sharci ah, isla markaasina loo baahan yahay in uu talada dalka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha haatan jooga ama ra-iisul wasaare cusub oo xilgaarsiin ah uu soo magacaabo. Taasi waxa ay fajac ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu aan tan filanayn. Xasan Sheekh waxau haweeneydan u sheegay in talada dib uu ugula laabanayo xukuumaddiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa isaga ka agdhow, isagoo u sheegay wixii ka soo baxa oo war ah in dib uu ugula soo laabanayo Midowda Yurub. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud markii kulankan uu dhammaaday waxa uu diiday, sidoo kalena ka gaabsaday wixii rasmiga ahaa ay ku wada hadleen isaga iyo haweeneyda ka socotay Midowda Yurub in uu la wadaago xukuumaddiisa iyo sidoo kale saaxiibada ka agdhow. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday Xamse Cabdi Barre, isagoo aan u sheegin wixii ay ku wada hadleen isaga iyo haweeneyda ka socotay Midowda Yurub, balse waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in ay ka wada tashtaan sidii dalkan iyagu ay u dhaqaajin lahaayeen haddii doorasho la gelinayo, iyo sidoo kale go'aanka loo baahan yahay in ay qaataan Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa muddaxileedkeedii uu dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha muddaxileedka dowladdu uu dhammaaday Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay In loo baahan yahay in aysan ka labalabayn go'aamadoodii, ay ku taagnaadaan dastuurkoodii, in xilkoodu uu dhammaanayo 15-ka May 2027, sidoo kalena ay ku taagnaadaan doorasho qof iyo cod ah in ay dalkan ka qabanayaan muddadaas halka sana ah oo u dhiman. Waxa uu sheegay in haddii go'aamadaas ay ka laabtaan, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed makarafoon la soo hor istaagay, sheegayna in muddo xileedka dowladdu uu ka egyahay 2027 15-ka May ay ceeb ku noqonayso, isla markaasina taas haddii ay ka laabtaan go'aamadooda kalena ay ka laabanayaan. Xasan Sheekh oo aan ku qancin hadalka Xamse Cabdi Barre, culays uu ka saaran yahay dhanka beesha caalamka iyo sidoo kale Midowda Yurub, ayaa go'aamo kale dib ugula laabtay saaxiibadiisa siyaasadeed iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow ee isaga ku hareeraysan. Waxa uu la wadaagay intii Xamse uu la wadaagay, walow uusan u sheegin wixii ay ku wada hadleen isaga iyo haweeneyda ka socotay Midowda Yurub, balse iyagana dhankooda hadalkooda kuma uusan qancin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos u gaaray hoyga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya, isaga oo ay ku xiran tahay wareeriso, halka uu wax u dhaqaajin lahaana la. Xubno ka tirsan warbaahinta madaxtooyada ayuuna la wadaagay in ay soo saaraan war murtiyeed ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale haweeneyda ka socotay Midowda Yurub ay ka wada hadleen iskaashi iyo xiriir caalamiya. Intaasi kadib Villa Soomaaliya ayaa lagu soo daabacay warkaasi oo lagu seexinayay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo lagu sheegay in Xasan iyo sidoo kale haweeneyda ka socotay Midowda Yurub ay ka wada hadleen iskaashi iyo xiriir caalamiya. Balse waxaa ceeb, fajac iyo ama kaag noqday kadib markii ay qoraalkaasi inta soo qaadatay barta Twitterka ay ku soo jawaabtay haweeneydii ka socotay Midowda Yurub, iyada oo sheegtay in aysan jirin wax Xasan Sheekh Maxamuud iyada iyo iyada ku dhex maray oo wada hadal ah oo u dhexeeya xiriir caalami ah, balse oo keliya ay ka wada hadleen laba qodob oo kale ah. Qodobka koowaad oo ah in dib loo soo celiyo wada hadalladii mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah in dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad kala guur ah, isla markaasina loo baahan yahay in doorasho laga qabto. Intii ay qoraalkan qoraysay haweeneydan, ma jirto hal mar oo ay adeegsatay magaca madaxweyne, iyadoo gadaal qoraalkeeda ku adeegsatay in wada hadal ay la yeelatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo xustay inuu madaxweyne ka yahay Puntland, balse Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanaysay magaca Xasan oo ah magac caadiya, taasi oo muujinaysa in uusan wax xil ahayn. Midowda Yurub ayaana Xasan Sheekh Maxamuud aan u aqoonsanayn madaxweyne sharci ah, waxaana caddaynaya taas qoraalka ay soo saartay haweeneydaasi. Isla markaasina hadalkeeda waxa ay kusoo gebagabaysay Xasan Sheekh Maxamuud in aysan u aqoonsanayn madaxweyne sharci ah, warqad dhambaal ah oo ay taasi ku qornaydna ay Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejisay. Wixii ka soo kordha hadalladaasi, wararkaasi la isku beeniyey, qoraalka lagu daabacay Villa Soomaaliya iyo hadallada ay soo saareen Midowda Yurub, iyo inaysan Midowda Yurub Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne rasmi ah u aqoonsanayn, go'aanka ay qaadan karta Villa Soomaaliya waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay degalka Halgan TV, subscribe-tu waa inoo muhiim, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid.